Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin, daawadayaal. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagax leh ayaa saacadihii u dambeeyey laga soo warinayay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo qayb ka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba dhacdadan maxay tahay? Yayse ku dhacday? Maxay tahay saameynta ay ku yeelatay guud ahaan qalbiyada dadka Soomaaliyeed? Muuqaalkan ayaan, daawaday, kugula wadaagi doonaa hadduu Alle raalli ka noqdo.
Daawade, hooyadan aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo aragga naafa ka ah. Waxay ii sheegtay in hal il ay beeshay, mid kaleetana mar dhow loo fiiqay. Hooyadan waxa ay sidoo kale tilmaamtay inay kasoo barakacday dhinacaasi baadiyaha, xoolihii ay lahaayeen ay abaartu ka baabi'isay. Toddoba caruur ah ayaa u joogta. Sidoo kaleetana aabihii markaasi caruurtaas dhala waxay tilmaamtay hooyadu inuu naafo yahay, uu sariirta uu jiifo. Mar walba halkan ayaan soo fariistaa oo dadka Soomaaliyeed wixii aan ka heli karo ayaan weydiistaa, kadibna xaafadeeda ayaan dib ugu noqdaa. Marka hooyadan sawirkaas ayaan ka qaaday. Ciddii lambarkaasi ku caawin karta wax u diri kartaa caawiso. Ciddii markaa lambarka ay ku adag tahayna hayla soo xiriirta insha Allah. Lambarkeyga intii haysa asxaabtiyadu sida gaarka way hayaan. Waxayna ii sheegtay in ay xaafad qol yar oo maqsina ay degan yihiin iyadii caruurteeda. Waxaana u sheegay haddii uu yaran aan wax u helo inaan markaasi soo booqan doono, waan xaafadeeda ugu tagi doono insha Allah. Aynu wada caawino, Allah idin caawiyo.
Waa hagaag, daawadayaal, wiilkan sawirkiisa aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Muscab. Muscab waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aaladda TikTok markaasi caanka ah, islamarkaana ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sanadkii 2024-kii bilowgiisii ilaa iyo dabyaaqadiisii ayaa la sheegay in wiilkaasi dhalinyarada u gacan galay kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo. Waxaana ugu dambeyntii wiilkaasi muddo oo ay haysteen Jimcihii hadda aynu kasoo gudubnay ayaa la tilmaamay inay ku toogteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wiilkan maxaa loo toogtay? Yay tahay cidda markaasi gudbisay xogtiisa? Muxuu ahaa? Guud ahaan, daawadayaal, xogii u dambeeyay aynu helayno ayaan muuqaalkan kugu faaqidaynaa insha Allah. Muscab waxaa la sheegay inuu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, isaguna markaasi aaday qaybo kamid ah gobolka Hiiraan oo la tilmaamay inay markaasi ku noolaayeen qoyskiisa, si gaar ah hooyadiisa. Wiilkan waxaa la sheegay in uu tagay deegaan markaasi ay si gaara gacanta ugu hayaan kooxdan, waxaana wiilkan la tilmaamay in ay jaajoostay oo xogtiisa ay gudbisay gabar uu abti u yahay. Marka wiilka muxuu ahaa? Maxay tahay sababta xogtiisa loo gudbinayo? Wiilkan waa dhalinyaro aaladan TikTok isticmaala. Waxaa la sheegay in hadda ka hor boosti ama qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook uu ku taageeray ciidamada kala duwan ee dowladda oo markaasi howlgal ka waday gobolka Hiiraan, sida markaasi ay sheegeen dad xogagaal ah. Muscab gacan ayay ku dhigeen kooxdii Al-Shabaab markii gabadha abtigu xogtiisa ay gudbisay. Muddo 2 sano oo ay hayeen ayay shalay ama Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayay ka takhaluseen. Muscab muuqaal ahaan, Allah naxariistay, markaad fiirisaan waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu ahaa ubax hadda soo baxaaye, laakiin ajashu markasta waa ubax iyo waa dhalinyaro iyo waa yeel iyo waa saqiir, marna ma kala taqaano. Haddii martaada ay soo dhammaato oo qofkii doono waxa kugu sababee, cid markaasi ku celin karta male. Aqiirna adiga dadkoo dhan ayaa u tacsiinaysa. Saacadii u dambeeyey geeridiisu aad ayaa looga naxay oo baraha bulshada geysatay. Marka waxaan isleegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey gudaha la xiriira sheekadan. Waxaan ka naxsanahay, ka murugeysanahay gabadhan wabti u ahaa oo walaashiis ay u dhashay inay jaajoostay, inkastoo anaga aan hubin, hase ahaatee dad xoogaala ayaa sheegayay. Waxaa la sheegay in kooxda maalmihii u dambeeyey ay dadku tooganayeen oo ay dilayeen, waxayna dhammaan dadkaasi ku eedeynayeen inay ahaayeen jawaasiis markaasi u shaqeeya dowladda. Wiilkan waxaa la sheegay dowladda iska daahay, xitaa wax u dhow xataa mausan ka agdhoweyn. Marka waqtigiisa ayaa intaasi ku ekaa, gacanta kooxdaas ayuuna sababsaday. Bal adigu daawade, maxay kula tahay tacdiyada ay geysanayeen wiilka? Qaybta faallada nagu reeb. Wiilka dhalinyarada Allah naxariistee, aan dhammaanteen ugu wada duceyno. Qaybta faallada muuqaalkana like saa soo badan ugu garata. Channelkeena ku cusubtaan waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update-ka oo aan halkan kugu soo gudbinayno.
Wiilkan aad aragtaan 2 sano ayay rafaadinayeen, maalin bacad ayay jarayeen, ugu dambeenna waa ay toogteen. Waa wiil Soomaaliyeed oo Muslim ah oo barta TikToka caanka ah. Laakiin ma aaminaysaa, gabadhan aad aragtaan oo aan Muslim ahayn ayay qabteen, saacado ayay hayeen, lacag yar oo baad ayay ka qaadeen, waana ay sii daayeen oo ma aysan dilin. Tani waxay meesha ka saaraysaa islaamnimadii ay ku doodayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maxaa loo dili waaye gabadhan ee loo dilay wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee gurigiisa loogu tegay? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta wiilkan caanka ka ah barta TikToka ee Al-Shabaab 2 san ay haysteen, ugu dambeenna.
Ay toogteen saacadii lasoo dhaafay. Soo dhawow, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga aan u wada duceyno dhammaanteen wiilkan naxariista Eebe inuu Ilaahay siiyo, Ilaahayna u naxariisto. Qof walbana waa in muuqaalkan uu share gareeya. Wiilkan aad aragtaan, Allah u naxariiste, waxaa lagu magacaabaa Muscab Cusmaan Cabdi. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayuu u gacan galay 2024-kii. Gurigiisa oo ku yaala meel lagu magacaabo Aqabooy oo u dhow Buulo Burdo oo gobolka Hiiraan ah ayuu ku sugnaa, isagoo halkaas u tegey in uu la noolaado ama uu qaraabasaan ugu tegey hooyadii iyo ehelka qaar oo halkaasi deganaa. Wiilkan aaladda TikTok ayuu muuqaalo kusoo bandhigi jiray isagoo miyiga ku sugan. Inkastoo si toos ama si weyn uusan caan u ahayn, haddana waxaa ku xirnaa 30,000 oo qofood oo followers u ahaa ama bartiisa TikToka daawan jiray. Waxay wiilkan ku eedeeyeen inuu u shaqeeyo ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda. Xiriir aanu la sameynay ehelkiisa, waxa ay sheegeen in wiilkan uu markii la qabanayo uu ahaa 23 jir, weligiisna uusan ku biirin ciidan dowladeed, halkaasina ama Hiiraanna uu u tegey qaraabasalaan ehelkiisa inuu tago, laakiin ay farmuqeen rag ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn wiilkan waa la imaaday gurigii hooyadii, waana la watay, waxaana la geeyey Jilib oo ka tirsan Jubbada Dhexe, halkaas oo gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Shalay ayaa lagu fuliyey qasaas ay sheegeen argagixisadu in ay tahay mid uu mudan yahay, sida iyagu ay sheegeen, waxaana la dilay isaga iyo sagaal qof oo kale oo Soomaaliyeed, oo dad Soomaaliyeed oo dad afartameeyo sana jiro ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxay ku eedeeyeen inay yihiin rag basaasiin ama jaajuus waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aynu raadino xogta wiilkan dhalinyarada ee Muscabna, waxaa inaloo sheegay inuusan weligiis noqon ciidan dowladeed, balse uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo muuqaalo duubi jiray. Waxa uu tegi jiray Stadium Muqdisho, halkaas uu ku duubi jiray muuqaalo. Si lamida magaalada meelaheeda qurxan ayuu tegi jiray, muuqaalo ayuuna ku duubi jiray bartiisa gaarka ee TikToka. Argagixisadu waxaa la sheegay markay gacanta ku dhigeen, way baareen TikTokiisa, muuqaaladaas ayaynu ku arkeen. Ugu dambeynna waxay tusha ka saareen kiisas inta uu xirnaa isaga dhacay 2025, kiisas dhacay dad la dilay ayay dusha ka saareen oo waxay yidhaahdeen kiiskaas ayuu ka dambeeyey. Laakiin wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ahaa wiil ciyaalka xaafadda iska ah oo aanu gelin dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Gabadhan waa gabar u dhalata Hindiya. Waxay safar dhulka kaga soo baxday Somaliland ilaa Jabuuti, waxaana ay soo martay dhul ay maamulaan argagixisada, weliba iyadoo kaamiradeeda gacanta ku haysato. Ugu dambeynna waxay timid halka la yidhaahdo Ceel Baraf oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Argagixisada halkaas way ku qabteen, mana aysan dilin, wax dhibaataan uma aysan geysan. Lacag yar oo wadata ayay si xatooynimo ugu qaateen, kadibna waa lasoo fasaxay. Gabadhana Muqdisho iyo timid, maalmo ayay ku sugnayd, kadibna waxay dib ugu laabatay dalka Hindiya. Kadib ayay fasaxday muuqaaladii ay duubtay iyo waxyaabihii ay kala kulantay argagixisada iyo dhulka kale ee Soomaaliya ee ay safarka dhulka ku martay. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii gabadhan ay dhaafeen, laakiin wiilkan dhalinyarada ah ee mustaqbalka lahaa ee Soomaaliyeed ee muslimka ah ay dileen, maxay tahay waxa ay ku doodayaan argagixisada Al-Shabaab? Waa su-aal jawaab u baahan. Allah u naxariisto wiilkan Muscab la yidhaahdo, ehelkiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Laakiin waqti badan oo ay xiriir la sameeyeen horjoogayaasha ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, waxay u sheegeen in wiilkooda la deynayo, laakiin reerka iyagoo sugaya wiilkooda in la deeyo ayay ugu dambeyn waxay ka war heleen uun wiilkooda oo qasaas lagu fulinayo, isaga iyo sideed xubnood oo kale meel la joojiyey, kuwaasi oo lagu toogtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee dhulka Soomaaliya, oo ah deegaano ay gacanta ku hayaan argagixisada Al-Shabaab.
Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii isticmaalada aaladda TikTok ayay kooxda argagixisada ah ee Shabaab waxay shalay xilli dambe ay ku dileen degmada Jilib. Muscab Cismaan Cabdi Caraay oo loo yaqaano Muscab Anshax waxa uu ka mid ahaa dhalinta Soomaaliyeed ee muddada badan ku dhaqneyd magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aaladda TikTok isticmaala. Muscab Anshax waxaa la sheegay in Shabaab shalay ay ku dileen fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, xilligaas oo la sheegay in kooxda ay haysaday muddo 2 sano ku dhow. Bishii Nofembar sanadkii 2024 ayaa la sheegay in kooxda argagixisada ah ee Shabaab wiilkan dhalinyarada ah ay ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Aqabooy oo 80 kilomitir qiyaastii u jira magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Xilliga afduubka uu dhacayay waxaa la sheegay in halkaasi deegaankan uu u tegay Muscab booqashada reerkiisa oo hooyadiis ay ka mid tahay. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen kooxda argagixisada Shabaab.
Marka wiilka dhalinyarada ah uu halkaasi tegay deegaankan oo iyagu ay maamulaan, waxaa la sheegay in qabashada Muscab ay fududeysay, sidoo kalena ay sahashay gabar uu abti u ahaa ama ehel sokeeye ay ahaayeen.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Taas oo la sheegay in xog qaldan ay ka bixisay wiilka dhalinyarada ah, Shabaabna ay u fududeysay in gacantooda uu galo. Wixii intaasi ka dambeeyey waa bishii Nofembar 2024, ku dhowaad 2 sano ayay gacanta ku hayeen, waxaana ay ku hayeen deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Markii ugu dambeysay waxaa la sheegay in wiilkan dhalinyarada ah lagu hayay deegaanka Buulo Fuulaay ee gobolka Baay, ka hor inta aysan shalay ku dileen fagaare ku yaala degmada Jilib. Muscab Cismaan Cabdi Caray oo Muscab Anshax ku magac dheer, waxaana la dilay sideed wiil oo kale oo dhalinyaro ah, kuwaas oo argagixisada ay ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin ama jaajuusiin la shaqeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, sida ay kooxda sheegtay oo dilkooda ay u banaysatay.